Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa soo gaaray caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC. Waxa u yimid shir sanadla ah, shir sanad kasta dhaca oo looga hadlo arrimaha maaliyadda maaragtay qabato Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Waxaa safarkiisa ku weheliya golaha wasiirada, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxaa safarkiisa ku weheliya guddoomiyaha bangiga cusub ee la magacaabay iyo xubno kale oo runtii ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaaraha. Booqashada sanadkan ee ra-iisul wasaaraha uu ku yimid waddanka Maraykanka wuxuu kaga duwan yahay sannadihii hore. Waxaa la qaban doonaa shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo runtii xoogga lagu saari doono deyn cafiska. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale intuu joogo waddanka Maraykanka wuxuu la qaadan doonaa kulamo kala duwan laamaha iyo hay-adaha waddankan Maraykanka oo runtii ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada waddan, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo xiriir wanaagga labada waddan ee u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad maaragtay adduunka dhan laiskaga yimaado oo sanadkan uu ka noqon doono soo jeediyaha, qayb ka mid ah soo jeediyaasha ama madaxda soo jeedin doona khudbado ama runtii khudbado runtii wax ku ool ah oon rajaynayno intuu joogo ra-iisul wasaaraha.